Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni yahay Garow fadhiista, waa soo laabta 4 sano, wuxuu wataa jadiida. Xasan Sheekh wuxuu yidhi asagoo mataqaanay aabadini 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 dhaha Garowe ha yimaado, anigu war ma rabo. Gogoshu Garaway taallaa, xisaab dhibcaa lagu xisaabtamayaa. Saasay tahayna weliba waa inuu damaanad soo qaataa. Xasan waa kii tagay Qatar, Farmaajo gurigii ugu tegay. War heedhe, war igala hadal Dini, Dini igala hadal Dini. Waxaa la yidhi ninka soo dhawey, soo dhawey, ninka soo dhawey. Xasan marka is indhatirkii iyo 24aan duminaynaa iyo iyadoo socotay imaanaysaa iyo qaatumaan ka jaraynaa waa soco waaysa. Garawaa hadda layskugu tegi rabaa. Bartaasaa waxaa la rabaa in runta wejiga layska wada saaro oo la yiraahdo haye, nin walbuu kab kaa weyn haddaad gashato, anigu kabtaas mas-uul kama ihi. Dadkan ilaa 60kii madaxa lagu soo siday, filadan baa la keensan jiray, xaafadaha baa laga dhisan jiray, ayagu wax ma dhisan jirin. Haddii marka 2022 intay kibireen niman kaloo meeshaan Galmudug ku habaarano been u sheegeen, Xasanoo waxaa la yidhi adiga reerkaadaba weligiinba annagaa beledka idin soo geli jirna, adinkoo barmuudada mara barmuudada. Cabdullahi Yuusuf oo ahaa la yidhi adeerkaa ninkii beledka ku keenay, kugu soo dhisay, meesha ku soo gaarsiiyey. Marka hunuf hunuf haddaad keentay iyo ninaan Mudug isku hayno inuu been ku akriyo, waxaa la yidhi qaac baan kaa yeersiinayaa, qaac. Halkaa markay maraysa marka arrintu in la xisaabtamo, hooyada federaalka gurigeeda in la tago. Hooyada federaalka 24 beriyaa lagu dumin rabay moogta, waa suurtageli waysa. Ninkii inta masjid gala yiri 24 beriyaan kusoo afjara, waxa waaye wuu samay lahay, wuu awoodi waay. Weligaa waxaanad samayn karin waa samayna lama yidhaahdo. Nin xaafadiisu sidaan u taallo oo nin xaafadiisu maraay tahay dhahaayo waa soo afjara, anugu waa iska ogaa inayna soconayn. Marka Xasan waxaan leeyahay nin kabahan kaa waaweyn iska dhig, waxa waayen taada xal u hel. Dadkan hooyada federaalka ayaga ah meesha adiga ayagaa ku keenay, ayagaa kugu haayo, amarkoodaa ka shaqeeyo. Haddaad marka karif karif iyo been laguu sheegay inaad masaajidka kasoo dhex qayliso, anu marka saas laa cid uguma darin. Qodobka labaad waa jabkii argagixisadan idiin miis rabaa. Share iyo like dhac kusii fiidiyowga marka halkaan maraayo, inta horeba iska dhaaf, pagekana follow soo dhe. Shabeellow saakay nimankii usanka badnaa salaanay ku yimideen ayagoo salaan u socdo. Maalin hore waxaa la yidhi dawaca meeshay macaan uga barato ay macluul ugu dhimataa. Caad wixii ka dhacay ayagoo u maleeya inay Shabeellow ka dhacaana yimideen. Maanta maalintoodii mahayn, garabkooda alla ka baxay, furdug garabkoodii alla ka baxay, juf meeshaasaa khaniimo iyo bakti ka dhaca. Waxaa kaloo igu maqaalaa maxkamadda ciidamada Soomaaliya 30 nin oo wixii faaxishada ahaay oo ka dhacay Caad loo haysto oo horjoogayaal ciidana ina maanta gudaha la dhigay qab. Halkaa markay maraysana janaalku su-aalu iska weydiiyo, war xaafadahana Xasan Sheekha Galcadii mise Gawaa iyo Budbud iyo Coos Weyne 2700 oo wiil iyo in ka badan 250 gawaari iyo ka badan iyo hubaa ku maqane, weligeedna qof looma maxkamadayna is eriye. Ma janaalku dhegeysto dhahayo Xasan Sheekh ebidkiisana nin furan kasoo cararay xabsi ma gelin mana maxkamadayn, wixii muu dhegeysta ma aqaano. Isla xisaabtanaa yimid, waa soo dhaweynayaa qodobka markuu halkaa maraayo, waa soo dhaweynaa. Anugu wixii fiican waa taageera. Dadka masjidka in laga dhex inkaaraan diidaa moogiye. Askartan maalin walba 100 baabuur inta Shabaab u geeyo, lacagta akoonka loogu shubayo weli janaalka sii ah, haddii tallaabo laga qaadayo anugu weliba saca baan ku daraa. Waxaan leeyahay marke haddii hadda kuwii Caad lasoo qaqabtay, kuwii Galcad iyo kuwii Masagawaay iyo kuwii Budbud iyo kuwii Coos Weynanaha lasoo qabtay iyo kuwii Nuurirgood, dowladnimada waxay ka bilaaban kartaa ninkii wax la yimaadana in la dalacsiiyo, ninkii wax lagu tuhmaana gudaha in la geeyo. Dantu waxay ku jirtaa markaas in horey la wada aadi karo. Laakiin hadday kaa noqoto baasho, anu waxaan arkaa nin toddoba xere ciidan gatay, ciidankii iyo hubkii joogay oo weli ciidankii sii xukumo, kuwa kalaa loosoo tababaraa loo dhiibaa. Ka sheekay adi, guutaa loo dhiibaa, soo socdoo ka imaana, guuto kalaa loosoo tababaraa, meeshii u geyna. Waxaa lagu leeyahay marka nimankan argagixisada niman saraakiil heshiis leeyihiin, intaasoo huba haddaan furanno, intaasoo lacaga akoon kugu soo shubayna, waa la kala shaqaystaa meesha. Haddii marka saaki 30 la diray, waxaan codsanahay 30 kalena in laga dabageeyo, 30 kasta kalena laga dabageeyo. Xero kasta oo lagu jabay dalkii dadkaan layno, inta maroo la jabo, wax la furto, wax la dila waa ognahay, inta meeloo lagu guulaystayna waa ognahay. Intii meeloo lagu guulaystay raggeeda hala amaal mariyo, intii meeloo lagu jabayna raggeeda hala inqaabo. Waa tallaabo Soomaaliya dowladnimadooda hore uga soco karto. Waxaan kusoo kooba, Xasanow, garawadii 24-ka maalin masjidka maanta ayadaa magan loo yahay.
Nin walba marka wuxuu yahay iyo wixii laga dhigay yuuna iloobin. Ninna wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Nin walba adigu been ha isku sheegin. Waxaa la yidhi fandhiq fandhiq horo dhabanahays dambay leedahay iyo yuclul. Baasha cayaartaa laga dhaafo. Ninkii gabadha dilayna lasoo qabto. Janaalku maalmaha arrimaha koruu kala socdaa. Wixii cambaarays mudanna dushuu ka saara, wixii soo dhaweyn wadan mudanna waa soo dhaweeyaa. Jabka khawaariijta ku gaaray meesha la yidhaha Shabeello waa soo dhaweyna. 30-ka saraakiilu tuugada oo hubka dowladda caad ku gatay 200 oo wiilna in la xirxirana waa soo dhaweyna. Xasan inuu Garawa tago dini guulaystana waa soo dhaweyna. Masaajidka inuu dadka muslimkaa ee Soomaalida kasoo dhex habaarayna waa cambaarayna. Ninka gabadha gubay ee fakaday oo diyaaradda garoonka laga saarayna waa cambaarayna. Midka inta xalay gabadha midida ku dilay lasoo xirayna, cidda soo xirtay waa soo dhaweyna. Barnaamijku siduu u kala dhigan yahay in loo kala dhigo waa. Hadday taas ahayn, bahashu waxay noqonaysaa qaabdarro. Hal dhinac lama noqdo, labada dhinac dhadhaxaadka Soomaaliyeed karushaga arrimaha Soomaaliya kasoo shirkiisa jiraad ku qabsadaa meeshuu kasoo gaaro. Generaalka ku xirnaa pageka follow up u aadaniyo.